Buraale Mawlid oo Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Xildhibaan, waqtigaaga aadna siisay aad noogu timid xarunta TV-ga oonu kaaga mahad celina, xildhibaan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan guud ahaan shaqaalaha iyo wariyaasha iyo maamulka. Aad baad umahadsantihiin, waana dhowey.
Xildhibaan, ugu horeyn bal waxaad ka warantaa xaaladda gobolka Gabiley iyo golihii deegaanka aad ka tirsanayd.
Xaaladda guud ee golaha gobolka Gabiley guud ahaan waxaan soo marnay sanad barwaaqa oo nimcada dhulku aad u badnayd oo beeruhu aad u baxeen oo wax soo saarku badnaa oo guud ahaan dadku sanadka ay aad u fiican yihiin baan soo marnay. Xaaladda sanadkii aan odhan karo sanadkii ugu wanaagsanaa. Dhulka miyiga iyo dhulka magaalooyinka iyo magaalooyinka oo aad u fiican baan soo marnay. Xaaladdii ugu wanaagsanayd baan ku jirnaa baan odhan karaa sanadka.
Waay xildhibaan, golaha deegaanka ee gobolka Gabiley waxay dhowaan ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Bal miisaaniyadda sanadka 2020-ka waxay maxaa lagu qaban doonaa, xageebaa focuska la saari doonaa?
Insha Allahu miisaaniyadda sanadka waa run, waxaanu ansixinay miisaaniyaddii ugu badnayd intaanu golaha joognay, taasoo ku dhow 300 oo milyan, 3 bilyan lacag ka badan ayaan ansixinay, taasoo guud ahaan ku bixi doonta inta badan horumarka gobolka, hadday noqoto waxbarashada oo weliba lacagta ugu badanna ku bixi doonto caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaan amniga waxa la isku yidhaahdo oo ah dabdemiska, nabadgelyada waddooyinka, horumarinta jidadka, dib u dhiska waddooyinka. Lacagtu sanadka waxay ku bixi doontaa un waxbarashada iyo caafimaadka iyo lacag aad u badan oo ku bixi doonta iyaduna balaynka iyo qorshe magaaleedka cusub after 30 yearska ama 20 yearska dambe ee soo socda iyo magaalooyinka dambe ee mustaqbalka. Saasaan miisaaniyadda u ansixinay insha Allah.
Waay xildhibaan, waxaa jira ayax dhowaan ku habsaday deegaano ka mid ah gobolka Gabiley. Bal ayaxaas waxyaale intee lagu geystay?
Ayax waa run, ayax wuxuu ahaa markii hore ka yimi dhinaca xeebaha ama waqooyiga ka yimi waddamadan jaarkeena. Ayaxaas wuxuu nagu soo beegmay xilli ay beeruhu iyo greenka dhulku sii noqonayo, xilli aan xilligii hore ahayn. Marka manuu ahayn xilligaas ayax wax dhibaato leh, ayax socday buu ahaa, wuuna dhaafay, haddana wuu soo noqday. Inkastuu saameyn ku leeyahay meelaha qaar oo ayax had iyo jeer wuxuu eegtaa greenka ayuu cadow ku yahay. Hadhuudhadii way ka baxeen, beerihii dalagii lasoo genay wuu ka horreeyey, waxoogaa saameyn badan ma yeelan, laakiin ayax nabadgelyo ahaa sanadka.
Waay xildhibaan, ayaxan markii ugu horreysay maaha, waxaa jirta marar badan baa ayaxna soo noqday, dee hadhuudhkii iyo dhirtina waxyeeluu geysanaya. Bal markaa idinku waxaad tihiin xildhibaanadii golaha deegaanka, idinkaa ka mas'uula gobolka Gabiley, dee waxyaabaad kaga hortegaysaan iyo waxaad maxay ayaxaad ku joojinaysaan, maxaa idinka qorshaysan idinka meel yaala?
Run ahaantii ayaxan ma ahayn aafooyinka dee dabciguu ka mid yahay, mana ahayn sanadkii labaad kii saddexaad uuna soo maray. Guud ahaan dee qorshaha wasaaradda uu ku jiro, wasaaradda waan la xidhiidhnay gobolka iyo isduwayaasha gobolka, waxay noo sheegeen meel fiican maray, laakiin qorshe ahaan kagamaanu talag aafooyinka dabiiciga unba dee hereerkaas buu soo skelaya, laakiin wax qorshe oo ayax oo aanu ku talagal ka samaynay run ahaantii miisaaniyadda noogu jiro, laakiin waa wax dee aan ku talageli doono hadduu insha Allahu aafooyinka dabiiciga ah unbuu ka mid noqonayaa ee aan ku talagalnay insha Allah.
Waay xildhibaan, golaha wakiilada ee Somaliland waxay dhowaan ansixiyeen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerkaasoo muddooyinka dambe aad la iskugu khilaafsanaa. Xeerka waad ogtaho waxaa loo gudbiyey golaha guurtida. Golaha guurtida wax ka bedeli kaabis kusoo sameeyeen, haddana waxay ku soo celiyeen golihii wakiilada. Bal adu xeerkaa soo darta.
Run ahaan horta xeerkani waa xeer ansax ahaa oo waxa la ansixiyey 2007-dii. Waa xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Wuxuu ahaa xeer ka kooban 105 qodob. Waa xeerka ku shaqeyna golayaasha deegaanka iyo gobollada iyo degmooyinka dalku guud ahaan ay ku shaqeeyaan. Waa xeerka annaka aan ku shaqeynay ee aan wax ku maamulno. Waa xeerka kala xadeeya gobollada iyo degmooyinka. Waa xeerka sida ku cad xeerarka dalka. Waa xeerka labaad, dastuurkunbaa ka sarreeya xeerka. Xeerka gobolna gobol ka dhigaya, degmana ka dhigaya degmo, tuulana dalacsiinaya, xeerka degmana dalacsiin kara, midna ka qaadi kara derajada. Waana xeerka ay golayaasha ku dhisan yihiin.
Markaan ku soo noqdo su-aashaada odhanaysa, waa la kaabis iyo wax ka bedel. Marka horeba xeerkuu samaysnaa, goluhuna waxbay ka bedelayeen, golayaasha guurtuduna xaq bay leeyihin wax ka bedeliyo kaabis. Wax xeer ahoo cusub oo la sameeyey maaha, wax xeer qodobo yaroo kooban unba wax laga bedelay, sida qodobkan tirada golayaasha degmooyinka in la ansixiyo. Xeerka waa xeer qodobadiisa badan ay soo shaqeeyeen, waxoogaa meelaha caqabadaha ay kasoo noqdeen unba wax ka bedeliyo kaabis lagu sameeyey.
Waay, xeerka ay goluhu ansixiyeen gobolada iyo ismaamulka iyo degmooyinka, bal gobolkii Gabiley xeerkaas muxuu ka bedelayaa?
Annaka run ahaantii xeerku siduu marka hore ku qornay qodobka farqadaha qodobka 48 qodobka siday dhigayaan, gobol ama degmo derajo waa la dalacsiin karaa. Annagu muddo ka badan dhowr iyo 20 sano ayaa degmooyinku ay magacaaban yihiin, iyadoo xeerka ay ku qoran tahay degmada laga bilaabo maalinta degmadan lagu dhawaaqo ama la ansixiyo in muddo 12 bilooda golayaasha ama ay ku ansixiyaan muddo kooban, muddo udhaxaysa 3 sano, 2 sano muddo ka bilaabanta. Halka wuxuu ka ahaa 12 bilood buu odhanayay. Tusaale ahaan degmooyinka ka mid a gobolka Gabiley dee qaar baa dhowr iyo 20 sano degmo ah, iyadoo xeerku siiyey muddo 12 bilooda inay degmo ku noqdaan. Iminka meelaha wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameeyey oo laga dhigay muddo ka bilaabanta 2 sano, marka iminka markuu ansaxo 2 sano kadib waa fayrib degmadii aan degmo noqon, ama waa inay dalacdo ama waa inay hoos u noqoto oo dee aanay degmo noqon.
Xildhibaan, intaynaan xeerkaa aynaan ka bixin, xeerkaasi gobolka Gabiley ee buu ka dhigay, balse horta eedaa laga dhigay gobolka Gabiley?
Kama dhigin, gobolku nagama dhigin. Eba e haddaan nahay wax noqon dalka waxaa ka jira toddoba degmo oo eya, lix ka midi waa caasimado gobol. Tusaale haddaan ku siiyo degmada Awdal, degmada Boorama waa caasimadda gobolka Awdal, degmada Hargeysa waa caasimadda gobolka Maroodijeex, degmada Berbera waa caasimadda gobolka Saaxil, degmada Burco waa caasimadda gobolka Togdheer, degmada Ceerigaabo waa caasimadda gobolka Sanaag. Sida oo kale Sool, degmadii Laascano waa dee degmada caasimadda gobolka Sool. Marka annaga sida ahaan jirtay waxay la odhan jiray marka horeba lixda gobol iyo Gebile. Gebile macnaheedu waxay ula socotay gobollada, waxay ahayd xarafka E. Annagu E baanu hayn, ma jirto degmo kale oo aan caasimad gobol ahayn oo eya oo aan ahayn Gebile. Wax xeerkani ka dhigay iyo wax Kulmiya toona ka dhigay ma ahayna, waxaan ku shaqaynaynay waa sidii aynu kaga tagnay dalka xeerkiisi aad bare ee bay ahayd. Marka annaga waxaa weeyaan meel dee gobolna aanan cid ma garanaysaa, gobollo imika la magacaabay, tuulooyin aan bina ahayn siina ahayn ayuunbaa nagula tartamaya gobolnimada. Waa degmo eeya bay ahayd oo marka horeba inay halkan soo gaadho may ahayn.
Waay xildhibaan, marka la eego waqtigii aad joogteen golaha deegaanka aad xilka hayseen, waxqabadkii aad qabateen aad buu yar hebel leeyahay, taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxa weeyaan dee anagu ma nihin Hargeysa, laakiin waxaanu degmada Gabiley. Dadka reeba Gabileyna kelmaddaa ma odhanayaan, waxay garanayaan waxaan qabanay. Tusaale intii doorashooyinka golayaasha deegaanka la doortay, isbeddel iyo horumar weyn baa ka dhacay gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolka Gabiley ee degmada Gabiley. Inkasta oo xeerkan uu degmooyinka gobolka Gabiley iyo waxqabadka iyaga kala dhantaalayo, maadaama aanu ansaxna ahayn, annaga wuxuu nagu keenun caqabad, waayo degmooyin baan 25 sano degmana ahayn, doorashana ka dhicin. Golayaashii laga soo doortay annaka maanta xeerka wuxuu naga dhigay city council, halkan ka ahayn district council. Tusaale waxaa naga go-an lix degmo ayaa ka go-ay degmadii Gabiley. Lixda degmo wada shaqaynta golaha deegaanka Kasako waxay leeyihin lix maayar, lix maayar ku-xigeen, lix xogeeye, waxaanay hoos tagaan dhammaantood gobolka, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha gobolka iyo guud ahaan guddiga gobolka, golaha gobolka ayay hoos tagaan. Laakiin election councilkii laga soo doortay lixdan degmo ee ka go'san maanta Gabiley dhammaantood waxay ku shaqeeyaan xeerka city council.
Halkii ay shalayta ka ahaayeen district council oo xeer 23 ka dhigaya maanta. Insha Allah waxaan filaya wax kabeddelkan iyo kaabistani inay sixi doonaan wixii halkaa ka qaldan.
Waaya xildhibaan, haddaad halkaa noo faahfaahiso, waxaad tidhi degmooyin ayna doorasho ka dhicin baa jira. Markaas sababta degmooyinkaa doorashada ka dhaceydo maxay tahay?
Deniyow, waad sababtaan marka horeba xeerka iyo guddiyadii hawshan lahaa ee xeerku wuxuu leeyahay marka degmo la magacaabo, magacaabistu ama ha ka timaado dalab ka yimaada tuulooyinka ama qiimeyn derajo ha ku timaado. Xeerkan shalayta wuxuu dhigayay degmo hiblaayo ama dilacsiin ama derajo kor u qaadis waxa weeyaan muddo 12 bilooda ayay ku noqonaysaa degmo. Wixii intaa ka dambeeya waa inay soo gudbiso guddiga loo xilsaaray wasaaradda arrimaha guduhu u gudbiso golaha baarlamaanku, golaha baarlamaanku u diro guddi soo qiimaysa, qiimeynta kadib kula soo noqdo golaha, ama golahu ku ansixiyo ama ku diido. Sidaas ilaa ay golaha baarlamaanka dhaaftana ansaxna maaha mana dallicin. Marka taasi waxay nagu tahay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta gobolka Gabiley. Waxa weeye in dhammaan maanta waxa weeyaan degmooyinka dalku waa 100 iyo intaasoo degmo, balse marka doorasho la gelayo waa 23 degmo doorasho. Markaad ka jarta 100 iyo intaas 23, dee waxaa soo hadhaya 80 iyo dhowr. 80 iyo dhowrkan dee lix baanu ku leenahay. Lixdayadii dee waxa weeyaan sida xeerku imika waxaa laga yaabaa in hal degmo ama u soo gudubto hal derajo sida xeerka ay ku cad ama ku dhigmayo, inkastoo xeerku markaa ansaxayo degmooyinka la keeni doono marka xeerku ansaxo hore ay wax ka bedeliyo dee marka hawshaa laga qabto aan filayno inay hor keenaan gobolka. Haddana annagu wax dee gobolnimadayadii baaban jirinba, annagu sida ma cabano inta badan oo sida dadku u cawdaan ama tuulooyinka u cawdaan, laakiin waxaan odhan karnaa sida maamulka iyo golahuba hore u caddeeyeen dulmi baan ku qabnaa arrinta annagu. Inkasta oo dadka qaar ay u arkaan nasiib burisime helnay, haddana waxaan isku raacsanahay inay arrintaasi dulmi laga galay tahay gobolka Gabiley.
Waaya xildhibaan, golihii deegaanka waqtigoodu u dhaafoon ognahay. Kalsoonidii shacabka idin soo doortay midaan luminin?
Lumin mayno oo kalsoonida wax luminaya ma jiro. Dadku waxa weeyaan hal maalin bay leeyihiin jaanis inay wax doortaan muddo ka badan 5 sano iyo hal maalin bay leeyihiin dadku. Inana waxaan leenahay 5 sano. Marka dadka maalintaa la doortay waxay xaq u leeyihiin muddo 5 sana ah ayaa la doortay. Golaha deegaanku maanta kaalay doorasho ma qabanaya isagu dee oo dad la doortay sida sharciga ku cadna, ama madaxweyne ha noqdo ama golo baarlamaan ha noqoto ama golo deegaan ha noqoto, xeerku wuxuu dhigayaa golaha waxa bedelaya in golo la soo doortay. Anagu ma nihin kuwo kursiga awood isku leh, dee haddaan isku hayno waxaan ka dhigan lahayn ba 30 sano, laakiin xeerarka dalka yaaluma ku shaqaynaynaa, golo la soo doortun baana bedelaya. Wixii xeerkan imika maxkamadii kaabis lagu sameeyana dee bal waynu sugi doonaa waxay ka yidhahdaan.
Waaya xildhibaan, ugu dambeyn dadkii ku soo doortay iyo deegaanadii lagaa soo doortay ugu dambeyn maxaad u qabataa la odhan karaa?
Waxaa la odhan karaa marka laga hadlayo dadkii ku soo doortay, dee guud ahaan dadka gobolka Gabiley dega baana soo doortay, laakiin dad u kala dhantaalay xeer 23 oo uu qaarba meel ku xidhay ayaan anaku mas'uul ka nahay, oo qaarna ay ku dulman yihiin xeerka, qaarna loo arkay inay wax ka faa'iideen. Taasi waa caqabadda ugu weyn ee golayaasha iyo dadkii isdoortay kala dhantaashay. Waxa weeye waa xeer 23, waana sababta keentay in wax ka bedel iyo kaabis loogu sameeyo waa taas. Waayo waxaa laga yaabaa dadku inaad gobol dhan lagaa soo doortay, laakiin meelo aad ku badan tahay gobolka ka mid ah, meelihii haddii xeerkii kaa jaro oo ay degmo kaa daba noqdaan, adiguna aad council city ku soo hadho, laakiin guud ahaan mas'uuliyadda gobolka dee waxa weeyaan dadkii gobolka laga doortay waa annaga uun. Annaguna si balansiya ayaan ugu qabanaa degmooyinka wax, inkastoo ay priority-ga leedahay caasimadda gobolku ama degmadu xarunta inta badan ay ku baxayso waa wax wada gaadhaya oo xarumaha maamulada, xarumaha caafimaadka, xarumaha maamul dejinta, shaqooyinkan oo dhani waa kuwo ku noqdo dadkii aanu ka nimi.
Waaya xildhibaan, idinka dhexdiina xildhibaanadiina iyo maayarkaba bal wada shaqaynteenu waa mid caynkeeya?
Wada shaqayntu waxay ku xidhan tahay shaqada. Khilaaf uuna soo kala dhex galaa marar, waxaana la isku khilaafaa shaqo. Waxaa la yidhahdaa meel shaqa ka socoto, meel aan la isku khilaafin shaqa kama socoto, laakiin shaqada le khilaafka marar badan waan iskhilaafnay, waxaanay ku dhammaadaan un xeerka iyo siduu dhigayo. Khilaafka waanu jiri doonaa, waanu soo jiray, laakiin hadda ma xilligan waqti xaadirkan aan taaganahay Waxaan u wada shaqaynaa sidii ugu wanaagsanayd, sidaasaana filaya inaan wada shaqayn doono, laakiin khilaafku waa wax shaqada ka yimaada, maaha wax dadka ka yimaada.
Waran khilaafkaas waa soo noqday marar badan, waynu ognahay. Maxaa bal khilaafka keena isleedahay?
Waxa keene xaqiiqiyan marka laga hadlayo, waxaanu hayn 21 xildhibaan oo rag iyo haweenba leh. Isu galaas maanu hayn. Dad waxaanu hayn ku kala yimi dabeecado kala duwan iyo deegaano kala duwan. Inay golayaasha baarlamaanka waxaad intaasoo sanay joogaan, haddana waxaad moodaa imikuunbay gologole inay u soo dhow yihiin. Taasina waxay ku xidhan tahay watan experienceku inuu 5 years experience. Had iyo jeer waxaad ku aragtaa in ugu yaraan 5 sano oo experience. Annagana waqtigayga waa 5 sano. 5 sano markaan soo gaadhno ayuun baan gole u ekaana inta kale. Dee waxa weeye khilaafka waxaa keenaya maadaama aanay dadkuna dee xeerarka maanta dhalinyaro badan oo waxaa la leeyahay loo banlayn lahay meeshii dhalinyaradii dadkii la dooran lahaa, iyagoon inta badan aqoon u lahayn meeshan ay ku socdaan. Marka taasi waa ta keenta had iyo jeer in khilaafka. Laakiin waxaan kula talin lahaa inay balbartaan xeerka iyo meeshan ay ku socdaan iyo waxay u shaqayn doonaan.
Waay xildhibaan, ugu dambeyn gobolkii aad ka timid ee Gabiley fariinta iyo baaqaad u diraysaa wax?
Waxaan u dirayaa run ahaantii gobol iyo maamul iyo gole naga wanaagsan inta laynoo qiro ina maxaa la yidhaha nin isfahanshay. Dadku waxay inaga arkayaan ama inaga aaminsan yihiin dadka ama golaha ugu wanaagsan ee ama golaha labaad ama golaha wanka iyo tuuga. Had iyo jeer ale sida ka muuqata dee marka la tartanka ka yimaado ama wanka galaa ama tuuga, taas waxay ku caddaynaysaa inaanu meel fiican kaga jirno darajada golayaasha deegaanka. Waayo dee degmooyinka waaweyn ee gobollada marar badan baanu kaga horreynay xagga ku guuleysiga maamulka iyo administrationka iyo waxyaabahan horumarinta dalka laga sameeyo. Marka la qiimeynayo ee guddigan Algasal ay qiimeyso amaan shahaadooyin badan baanu ka qaadanay. Taasina waxay tusaysaa inaanu meel fiican kaga jirno xagga golayaasha deegaanka.